Haddii aad horay u maqashay in ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo jirkooda ka ganacsado, islamarkaana joogo xerooyinka ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sheekadaana ay sheeko iyo maqal uun ay kugu ahayd, maanta iyadoo muuqaal ah ayaan kuu hayaa. Muuqaalkan ciidanka xoogga dalka ayaa iska soo duubay. Waa guuto dhammaystiran oo hubkeedii wadato. Waxaa dhexda ugu jiro gabdho Soomaaliyeed oo jirkooda ka ganacsanayo, oo lacagtii canshuurta ahayd ee hooyadii masaakiinta ahayd ee waddada ku ganacsanaysay laga soo qaaday jirkooda looga iibsanayo. Gabdhahan xeradan dhibaato weyn ayay ku hayaan haddii aan laga qabanin. Halis caafimaad ayaa halkan ka jirto, halis amni ayaa ka jirto, halis bulshana waa ay ka jirtaa. Haddii aan ku horeeyo halista caafimaad, askartan oo dhan gabdhahaas ayay isla wada isticmaalayaan. Kadibna qof iyaga ka mid a cudur hadduu qabo, dhammaantood cudurka sidaas ayuu ugu wada dhacaya, oo cudurka endiska oo ugu horeeyo. Halis amni ayaa ka jirto. Meeqa maalin mar ayaad maqashay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo salaad subax ay soo weerareen Al-Shabaab, qayb ka mid ah ay dileen, qayb ay dhaawaceen, qaar kalena ay qabsadeen? Tirada ayay ka badatay, soo ma ahan? Geesiyaal badan ayaan ku weynay, soo ma ahan? Laakiin sababtan darteed ayay taasi ku dhacday. Askartan habeenkii oo dhan muqaadaraad ayay isticmaalayaan, wayna dhilaysanayaan, sharmuutadaas ayay saaran yihiin. Maalintii oo dhanna way hurdaan, maalintii oo dhan way hurdaan oo Al-Shabaab ayaa ka adeegto, habeenkiina iyagana daraagis iyo dumar ayay ka adeegtaan. Waa askartii loo soo tababaray, mishaarka loo siiyey in ay sugaan amniga shacabka Soomaaliyeed iyo sharaftiisaba. Halis bulsho ayaa halkan ka jirto oo ah in la dhaqan rogaayo bulshadii, in dumarka lagu dheelaayo, jirkooda laga ganacsanayo. Askarta qayb ka mid ah waa dalaaliin oo dumarka ayay iibinayaan, qaybta kalena way iibsanayaan. Sharaf hadduu bini'aadan lahaa meeshan ayay ku dhimatay. Bal ka waran nin Soomaali ah oo askari ah oo u dhaartay in uu ilaaliyo sharafta iyo karaamada hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee walaashiis ah, karaamadeeda in uu ilaaliyo u dhaartay, haddana daraagis siinaayo oo jirkeeda ka ganacsanayo, wax xitaa dadka aanan muslimka ahayn aysan samaynin samaynayo? Waa wax aad looga xishoodo. Dhaqankii aaway? Diintii aaway? Sharaftii aaway? Xeerkii iyo kala dambayntii askarta ay lahayd aaway? Waxaasoo dhan daaqadda ayay ka baxeen, waxaana bedelay mooryaantan mooryaantu dhashay ee tuugada ah ee meeshaan fadhiya. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad qabatid marka hore oo aad sheergaraysid si uu meel dheer u gaaro iyo laamaha ku shaqada leh, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado askarta, dumarka iyo dhallinyarada ka soo muuqday muuqaalkan intaba. Waa mahadsanta.
Waayahay, fadeexadan sidan u weyn waxaa laga soo werinayaa mid ka mid ah xerooyinka ay ku nool yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka la leeyahay waa ciidan u shaqeynaya shacabka Soomaaliyeed. Ciidankan xerooyinka ku sugan waa halkan, waa Soomaaliya. Ciidankan xerooyinka ku sugan waxay si xaaraan ah ay u isticmaalayaan gabdho Soomaaliyeed, ee gabdhahaasi oo ay daroogooyinka noocyadeeda kala gedisan ay siinayaan, sigaarka ha ugu horeeyo, taambuuda, koolada, wax walbo oo ay ciidanku isticmaalaan ay si lamida siiyaan gabdhahan. Bal muuqaalkana halkana idinkula wadaagay, muuqaalka oo caddeyntiisa wata, gabdhahaasi oo dhex fadhiya rag ciidan ah oo markaa xerada ciidanka ku sugan ay dhex fadhiyaan ciidanka, iyagayna way dhex fadhiyaan. Maxay halkaa ka qabanayaan? Sida wiilkan dhalinyarada uu soo gudbiyey, halkaa waxaa laga soo wariyey in halkaa ay ka taagan tahay fawaaxish, weliba fadeexadtii ugu weyneyd. Gabdho jirkooda ka ganacsada ayaa halkaa ku sugan oo xeradaasi ciidanka ku sugan, iyagoo laleeyahay shilimaad yar ayaa la siiyaa, shilimaadkaasi oo ah shilimaadkii hooyada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan wadooyinka ee wax ku iibsata, rafaadka wax ku iibsata, canshuurtii laga soo qaaday ay raggan markaasi ay ku dhibaataynayaan, ayna ku xumeynayaan gabdhahan. Bal muuqaalka sida aad aragteen, saaxiib yaal, caddeyntiisa halkan idinkula wadaagi doonaa. Si lamid ah muuqaalka oo dhammaystiranna waa idin soo fasixi doonaa. Marka hore, saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiib yaal, dhammaantiina si share gareeya oo muuqaalkan wax allaale fikradihiinana hoos ayaad nagula wadaagi kartaan. Arrinkan sidaad u aragtaan? Muuqaalkan maalmihii u dambeeyey ayuu baraha bulshada qabsaday. Waa muuqaal fadeexad ah, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf lahaa oo haatan dhex fadhiya, iska dhex fadhiya mid ka mid ah xerooyinka ciidamada Soomaaliya, oo haatan ciidamadaasina lagu eedeynayo inay markaasi faraxumeynayaan, qaab xun ay markaasi ula dhaqmayaan gabdhahan.
Bal muuqaalka oo dhammaystiran mar kale ila arka intiina muuqaalka qaybta hore soo daawan. Waa kan muuqaalka, ila arka.
Haddii aad horay u maqashay in ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo jirkooda ka ganacsado, islamarkaana joogo xerooyinka ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sheekadaana ay sheeko iyo maqal uun ay kugu ahayd, maanta iyadoo muuqaal ah ayaan kuu hayaa. Muuqaalkan ciidanka xoogga dalka ayaa iska soo duubay. Waa guuto dhammaystiran oo hubkeedii wadato. Waxaa dhexda ugu jiro gabdho Soomaaliyeed oo jirkooda ka ganacsanayo, oo lacagtii canshuurta ahayd ee hooyadii masaakiinta ahayd ee waddada ku ganacsanaysay laga soo qaada, jirkooda looga iibsanayo. Gabdhahan xeradan dhibaato weyn ayay ku hayaan haddii aan laga qabanin. Halis caafimaad ayaa halkan ka jirto, halis amni ayaa ka jirto, halis bulshana waa ay ka jirtaa. Haddii aan ku horeeyo halista caafimaad, askartan oo dhan gabdhahaas ayay isla wada isticmaalayaan. Kadibna qof iyaga ka mid a cudur hadduu qabo, dhammaantood cudurka sidaas ayuu ugu wada dhacaya, oo cudurka endiska oo ugu horeeyo. Halis amni ayaa ka jirto. Meeqa maalin mar ayaad maqashay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo salaad subax ay soo weerareen Al-Shabaab, qayb ka mid ah ay dileen, qayb ay dhaawaceen, qaar kalena ay qabsadeen? Tirada ayay ka badatay, soo ma ahan? Geesiyaal badan ayaan ku weynay, soo ma ahan? Laakiin sababtan darteed ayay taasi ku dhacday. Askartan habeenkii oo dhan muqaadaraad ayay isticmaalayaan, wayna dhilaysanayaan, sharmuutadaas ayay saaran yihiin. Maalintii oo dhanna way hurdaan, maalintii oo dhan way hurdaan oo Al-Shabaab ayaa ka adeegto, habeenkiina iyagana daraagis iyo dumar ayay ka adeegtaan. Waa askartii loo soo tababaray, mishaarka loo siiyey in ay sugaan amniga shacabka Soomaaliyeed iyo sharaftiisaba. Halis bulsho ayaa halkan ka jirto oo ah in la dhaqan rogaayo bulshadii, in dumarka lagu dheelaayo, jirkooda laga ganacsanayo. Askarta qayb ka mid ah waa dalaaliin oo dumarka ayay iibinayaan, qaybta kalena way iibsanayaan. Sharaf hadduu bini'aadan lahaa meeshan ayay ku dhimatay. Bal ka waran nin Soomaali ah oo askari ah oo u dhaartay in uu ilaaliyo sharafta iyo karaamada hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee walaashiisa, karaamadeeda in uu ilaaliyo u dhaartay, haddana daraagis siinaayo oo jirkeeda ka ganacsanayo, wax xitaa dadka aanan muslimka ahayn aysan samaynin samaynayo? Waa wax aad looga xishoodo. Dhaqankii aaway? Diintii aaway? Sharaftii aaway? Xeerkii iyo kala dambayntii askarta ay lahayd aaway? Waxaasoo dhan daaqadda ayay ka baxeen, waxaana bedelay mooryaantan mooryaantu dhashay ee tuugada ah ee meeshaan fadhiyo. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad qabatid marka hore oo aad sheergaraysid si uu meel dheer u gaaro iyo laamaha ku shaqada leh, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado askarta, dumarka iyo dhallinyarada ka soo muuqday muuqaalkan intaba. Waa mahadsanta. Haddii aad horay u maqashay in ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo jirkooda ka ganacsado, islamarkaana joogo xerooyinka ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sheekadaana ay sheeko iyo maqal uun ay kugu ahayd, maanta iyadoo muuqaal ah ayaan kuu hayaa. Muuqaalkan ciidanka xoogga dalka ayaa iska soo duubay. Waa guuto dhammaystiran oo hub.
Waayahay, muuqaaladan weliba muuqaalo kale oo dhowra oo la mid ah muuqaaladan oo runtii iyagana ku saabsan dhacdooyinkan haatan laga soo werinayo halkaa ayaa inta badan dhaca. Ma aha markii ugu horreysay, marar kale ay dhaceen, ilaa haddana way socdaan. Marka si lamid ah muuqaalo kale oo dhowr ayaa ka horreeyey muuqaalkan oo si lamid ah ee laga soo duubay gabdhahan oo runtii maandooriyaha kiisa ugu halista badan ku dhex isticmaalaya xero ay ku sugan yihiin ciidamo Soomaaliyeed. Ciidamada iyaga ayaaba isticmaala maandooriyaha kiisa ugu adag, kiisa ugu xun ay ku isticmaalaan xerooyinka ciidanka. Marar badanaa maqasheen ciidanka oo ay markaasi kooxo argixisa ay soo weerareen xilli subax ah. Waxay ogyihiin kooxahaasi in raggan ay isticmaalaan maandooriyahaasi, ay dhacdooyinkan oo kale ay ku kacaan habeenkii oo dhan, ay markaasi sidan ay u bahashaalaan. Marka runtii waa muuqaal fadeexad ah oo runtii dhaqan xumo ah. Maxaa idinkaga baxay? Fikradiina xore ay usiin qaybta hoose faala inoola wadaag. Waayahay, muuqaaladan weliba muuqaalo kale oo dhowra oo la mid ah muuqaaladan oo runtii iyagana ku saabsan dhacdooyinkan haatan laga soo werinayo halkaa ayaa inta badan dhaca. Ma aha markii ugu horreysay, marar kale ay dhaceen, ilaa haddana way socdaan. Marka si lamid ah muuqaalo kale oo dhowr ayaa ka horreeyey muuqaalkan oo si lamid ah ee laga soo duubay gabdhahan oo runtii maandooriyaha kiisa ugu halista badan ku dhex isticmaalaya xero ay ku sugan yihiin ciidamo Soomaaliyeed. Ciidamada iyaga ayaaba isticmaala maandooriyaha kiisa ugu adag, kiisa ugu xun ay ku isticmaalaan xerooyinka ciidanka. Marar badanaa maqasheen ciidanka oo ay markaasi kooxo argixisa ay soo weerareen xilli subax ah.
Waxay og yihiin kooxahaasi in raggan ay isticmaalaan maandooriyahaasi, ay dhacdooyinkan oo kale ay ku kacaan habeenkii oo dhan, ay markaasi sidan ay u bahashaalaan. Marka runtii waa muuqaal fadeexad ah oo runtii dhaqan xumo ah. Maxaa idinkaga baxay fikradiina?